Somaali Sudanes Specialist Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Una doono dawayntaada oo saxa. Dhisma aan lagu dhisin agabka shirkadda Alxabiib General Trading Company ma dhammaystirna. Alxabiib waa kambaniga ugu weyn ee dalka keena qalabka dhismaha. Dabaqyada ugu dhaadheer dalkeenna iyo shubka la isku halayn karayo waxaa lagu dhisay shamiitada National oo ay kuu keeneen shirkadda National Samin.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee idaacadda Kulmiye. Qodobada aan subaxnimadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda oo iskaga baxay deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay iyo Al-Shabaab uu la wareegay deegaankaasi. Dowladda oo sheegtay in deegaanka Hurwaaye ay ku dishay ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in ay jiraan siyaasiyiin xilal ka haya dowladda oo hagardaamo ku haya dagaalada ka socda deegaanada gobolka Galgaduud. Ciidamada booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay mid ka mida dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inuu dili rabay askari ka tirsan dowladda. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo ku eedeysay ganacsatada qaadka keena in ay bixin waayeen canshuuraadkii ay ka qaadi jirtay wasaaradda. Iyo kulamadii ugu dambeeyey ee wareega guruubyada ciyaaraha adduunka oo caawa la ciyaarayo, iyo sidoo kale Jarmalka oo iskaga haray gebi ahaanba tartanka koobka adduunka. Iyo nin Iiraaniyaan ah oo toogasho ku dilay ciidamada ammaanka, waa ay toogasho ku dileen ciidamada ammaanka kadib markii uu u dabaaldegay guushii Maraykanka ay ka gaareen dalkiisa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Jimco ah. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha 12aad sanada 2022-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Siciid Cabdiraxmaan Cali, war soo saareena saakay. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda ayaa isaga baxay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in halkaasi ay dib ula wareegeen Al-Shabaab. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dagaal xooggan oo saacado badan qaatay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daynuunay gelinkii dambe ee shalay. Dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday shalay duhurkii, isagoona soo gaaray xalay fiidkii. Dhinacyada dagaalamay ayaa waxaa la sheegay inay soo kala gaareen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas culus. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Daynuunay, iyadoona in muddo uu halkaasi ka socday dagaal aan waxba la isku reeban. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay deegaanka iskaga baxeen, kadibna ay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ay la wareegeen maleeshiyada Al-Shabaab. Deegaanka Daynuunay ayaa waxauu magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay u jiraa 20 kilomitir, waana baraha kontarool oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Weli wax wara kama soo bixin dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan kabixitaanka ciidamada dowladda deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Deegaanka Daynuunay ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab.
Mahadsanid Farxaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaanka Hurweyne ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dishay ku dhowaad 20-meeyo ka tirsan Al-Shabaab. Deeqo Maxamuud Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Inta la xaqiijiyey, 16 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanada Huurwaaye, Boodaale oo u dhexeeya deegaanada Ruun Nirgood iyo Nuur Dugle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dilka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii ay soo weerareen si ay dib ugu qabsadaan deegaanadaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada kacdoonka dadweynaha isku abaabulay si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Saddex ka mid ah dhalinyarada deegaanka ayaa ku dhintay weerarkaasi, halka toddoba kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Khaliif Cumar Macalin Nuur oo ah korneel ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in goobta weli ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda.
Ummadda Dal iyo dad iyo diin nafta u keentay ay meeshaas kusoo qaadeen. Alxamdulilah, meesha markii la isgacan saaray dagaal elba dhimashay dhaawac waa imaahaye, intana waa imaadeen. Alxamdulilah, saacadan aan kula hadlayna anakaa joogna meeshi oo Ilaahay nagu makaniyo nagu amni yeelay. Saan hore ugu sheegay oo horena aan uga hadlay, anaka sidanaba nimankan la yiraahdo ashayaadiintan oo magac baxay Al-Shabaab, sida keliya lagu ciribtiri karo waa sida hadda ku soconno ah inaan juqda saas ugula jirno, timirta iyo biyahana duurka kuula cunno. Meel kamid oo duurkaas kamid ah saaka ku jirnay markay dagaalka dhacay.
Xaaladda deegaanka ayaa iminka ah mid degan, waxaana dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay gacanta ku haya ciidamada xoogga kacdoonka iyo shacabka.
Mahadsanid Deeqa. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin xilal ka haya dowladda oo hagardaamo ku haya howlgallada ka socda gobolka Galgaduud. Wariyaheenna Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka tirsan maamulkiisa, mas'uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, saraakiil ciidan, maamulada degmooyinka Cadaadiyo Baxdo ayaa gaaray fariimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, waxayna halkaasi kulan kula qaateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo tiro dhowr jir iska caabiyay weerar qarxi ku bilowday oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad u jeeshay ciidankaasi ayaa sheegay in Galmudug ay guulo weyn ka gaartay howlgallada ka socda deegaano badan oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Waa lagu maanta waa dhammaatay. Waxay been ku soo noolaa kareen iyo waxay soo argagixi kareen waa soo dhammaatay. Wax hadda ay samaynayaan waa rafasho, waa rafasho. Waxaan sameeya, waxaan sameeya, bal si un waxay inkaga haraan kana hari mayso, ka hari mayso. Waan hubnaa biidni Illaahi tacaala waa uga dhammaatay Soomaaliya khawaarij. Meel la joogaba maanta qalabkaa loo soo qaatay, waa loo soo jeestay, waa looda imaanaya, dhammaan intaa la imaanaya, meeshay joogaanna waa loogu tegaya. Waxaad ammaan gaara, ammaan gaara, ammaan gaara ku leedihiin meelaha qaarkood fursadaha ay haystaan dagaalada safka qaarkiis, adinkoon haysanoo qabaa'ilkii ama reerihii meeshaan deganaa iyo in yaroo ciidankii inay sugnaadaan, inay sugnaadaan. Weligii taasay ahayd. Dagaal marka la galo dadna waa sugnaadaan, dadna waa sugnaa waayaan. Inta sugnaataana taariikhda iyo libinta iyo hashabah waxaa la geli jiray. Maanta waxaan haysanaa fursadaan la haysan jirin. Waxaa la geli jiray dagaallo xaqdarro ah oo qabyaalad ku dhisan oo xukun ku dhisan oo wax kale ku dhisan. Maanta waxaan haysanaa dagaal xabaddaad ku dhifata ajri xasan Ilahay kaa siinayo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inay jiraan dad siyaasiyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalka kuwaas oo fashilinaya howlgallada ka socda deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay inay jiraan dad been ka abuuraya howlgallada socda, islamarkaasna ay sheegeen in dib looga baxay deegaanka Qaayib oo ay la wareegeen ciidamada amniga dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay cid kasta inay ka qayb qaadato howlgallada ka socda deegaanka, loona baahan yahay in garab lagu siiyo ciidamada kala duwan isgarabsanaya howlgallada ka socda deegaanka ee looga soo horjeeda xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waana soconaynaa. Qaayib waa laga baxay, waa laga soo tegey, xaggaa laga dhacay, dad ahsomadna maqal. Waxaas waa cadow, waa Shabaab, kuwa saas mujaahidiintii dhabar jabinaya. Waan ognahay dadka siyaasadda ka leh ama siyaasiyiinta ku howlan inay siyaasad ka raadiyaan ama jaanis ka raadiyaan inay cadowga loo nuglaado oo ay guusha dhibayso oo ka naxaya guusha, ay dhibayso horumarka, isagoo ka eegaya siyaasad iyo meelo xun oo aad u liita ee adeejinaya waxa hadda Facebookyada iyo qaaqlayaasha baraha bulshada adeej. Waa wadan ogna, wax nooma kala qarsoona, fariinaan naqaanaa, waadan ogna. Walaalayaal, kuwaas waxaan ugu baaqaynaa daad siyaasad xagga noo dhig, dalka aan xoraysanno, khawaarijtana aan iska qabanno, hanaan dhabar jebinina dadka mujaahidiinta iyo dadka safar ku jira. Qaaqle Facebook oo aad lacag soo siiso ku adeejiso xukunna ku heli maysid, siyaasadna ku heli maysid. Weliba dadka waxaas adeejinaya oo isticmaalaya kuwa dowladda federaalka xelalka ayaa ku jira, markaasay dadkoodii hagardaamaynayaan. Madaxweynihii jamhuuriyadda uu hogaaminaya dagaalka bay dhabar jebinayaan, isagoo isle waxaas inta lagu fashilmo ama lagu dhibtoodo ama adigu jaanis heshaa. Maan gaabnimo ka daran ma jirto adeer. Cidna qaldi maysid, cidnana kuma qaldi kartaan. Kuwa waxaa nafta ka raadinayo siyaasad ninkii rabaahay berri markaan cadowga iska xoreyno khawaarijta ha yimaado, safka soo gala ninkii dawahaya.
Ninkii xoola haya, ninkii xoog haya, mujaahidiinta ha loo yimaado, safka dagaalka ha la yimaado, aan iska xorayno cadow. Ha kugu dambayso dacaayad iyo Facebook aan uga shaqaysanaya Galmudug iyo waxa aad ka shaqaynaysa ha kugu dambayso. Waxaa dadkuna waa kugu fahamsan yihiin, cid aan fahamsanaynna ma jirto, cidna qaldi maysid, midna waa idiin xaqiijinaya. Kuwiina qaayi baa laga baxay, waa la soo jabay, xaggaa laga soo tegey, hebel ku cambaaree, state ku cambaaree, naf ku raadinayo, wallaahi daan wax fursada ku heli anaa xaqiijinaya oo siyaasadeed.
Waa markii ugu horeysay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda Soomaalida ay tagaan deegaanka Qaayib oo ay ku sugnaayeen in ka badan 10 sano xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kahor inta isla wareegay militariga Soomaaliya oo garabsanaya daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Ciidamada booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inuu dilay ama dili rabay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Wariyeenna Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ciidamada booliska degmada Wadajir ayaa gacanta ku soo dhigay mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in uu doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidamada dowladda. Eedeysanahan ay gacanta kusoo dhigeen booliiska degmada Wadajir ayaa watay baaskoolad, kaas oo ay booliisku sheegeen in uu doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidamada deegaanka, laakiin ay gacanta ku dhigeen kuwa booliiska degmada Wadajir. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ninka ay soo qabteen ciidamada booliiska.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Khawaarij Mustaf Cali Mustaf, eedaysane Khawaarij Muxsin Cali Mustaf ina Iisho Mukhtaar Cali, oo sidaa u jeeddaan gacanta ku haysta exhibitkiisii ama caddayntiisii marag muujinta ahaa, ayay ciidamada ammaanku waxay gacanta ku soo dhigeen isagoo oo ku howlan fal khawaarijnimo ah uu qorsheeyey inuu dilo askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka ee degmada Wadajir. Eedaysanaha khawaarijka oona gacantiisa ku haysta exhibitkii ama caddayntii uu rabo falka inuu ku fuliyo ayay hay'adaha ammaanku gacanta ku soo dhigeen. Taas ayaa noo saamaxday iskaashi iyo garab istaag aan la yeelannay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badan. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay mar walba garab istaagaan hay'adaha ammaanka si khawaarijtan looga ciribtiro ee dalka oo dhan. Waxaad la socotaan inay socdaan howlgallo lagula dagaalamayo laguna ciribtirayo khawaarijta. Tanana waxay qayb ka tahay iskaashiga ciidanka booliiska, dhammaan hay'adaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee lagu ciribtirayo khawaarijta falalka noocaan oo kaleeta caadaysatay.
Ciidamada booliiska ayaa sidan oo kale dhowr mar soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo falan amni darro ah ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Mahadsanid Ifraax. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa ku eedeysay ganacsatada qaadka keena inay bixin waayeen canshuurtii ay ka qaadi jirtay dowladda. Wariyeenna Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan inoo soo koobaya.
Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay maqnaanshiyihii qaadka ee maalinimadii shalay ayaa waxa ay sheegtay in ay wax laga xumaado tahay in ganacsatada qaadka keena gudaha Soomaaliya ee ka keena wadamada deriska ah sida Kenya iyo Itoobiya inay bixin waayaan canshuuraadkii sharciga ahaa ee markaa lagu saleeyey cabirka kiilogaraamka, iyadoona qaadka laga keeno wadamada deriska ah loo soo dhoofiyo gudaha dalka lagu saleeyo kilogaram. Tani waxa ay tahay wax aada looga xumaado oo aan la aqbali karin, ayay tiri wasaaradda war ka soo baxay. Waxaana sidoo kaleeto ay sheegtay in ganacsatada Soomaaliyeed aysan ka filanaynin in ay canshuuraad ka bixiyaan, maadaama qarashaadka kasoo gala wasaaradda maaliyadda canshuuraadka laga qaado qaadka lagu kabo miisaaniyadda dalka si dalka dibudhiskiisa loogaga shaqeeyo. Hadalkan wasaaradda maaliyadda ka soo baxay ayaa kusoo beegmaya iyadoona shalay wax qaad ah magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya laga soo dejin qaadkaas oo ka imaan jiray wadamada deriska ah ee Kenya iyo Itoobiya.
Mahadsanid Siciid. Kulamadii ugu dambeeyey ee guruubyada ee koobka adduunka ayaa caawa la ciyaarayaa, iyadoo Jarmalka ay isaga hareen gebi ahaanba koobka adduunka. Wararkaasi waxaa la socday waryaheena Cali Cilmi Salaad oo inoo faahfaahinaya.
Kulamadii ugu dambeeyey wareegga guruubyada ee koobka kubadda cagta adduunka ayaa caawa lasoo gabagabeynayaa, waxaana kooxaha ay u gudbayaan wareegga 16-ka ee knock-outka. Ciyaaraha ugu horeeya ee caawa la ciyaarayo waxay ka tirsan yihiin Group G, waxaana wada ciyaari doona wadamada Cameroon iyo Brazil, halka Serbiya iyo Switzerland ay wada dheeli doonaan.
Kulamadan oo isku waqti ah waxay soo geli doonaan 6da maqribnimo ee maanta. Group H, Ghana iyo Uruguay ayaa wada ciyaari doona, halka South Korea ay la ciyaari doonta Portugal. Waxaana gruubkan isaguna uu yahay hal waqti, waxaana la ciyaari doonaa 10ka habeenimo. Ciyaaraha xiisaha badan ee koobka kubadda cagta adduunka ayaa maraya meel fiican, waxaana jira ilaa iyo haatan xulal si rasmi ah usoo xaqiijiyey inay u gudbaan wareegga 16ka. 80 xul ee caawa ciyaareysa ayaa waxaa laga rabaa in afar ka mid ah ay usoo gudubto wareegga 16ka ee tartanka, si ay u dhammaystiranto 16ka xul ee isku arkaya wareegga 16ka ee knock-outka. Xulka wadanka Germany oo sanadkan ahaa kuwii loo saadaalinayay koobka ayaa xalay laga ciribtiray kadib markii gruubkooda ay isaga hareen. Jabaan iyo Spain ayaa kasoo baxay Group E, halka Morocco iyo Costa Ricana ay kasoo baxeen Group F. Beljimka iyo Germany waxay ahaayeen labadii qaran ee loo saadaalinayay tartankan in meelo fiican ay ka gaaraan, balse maysan suurtogelin. Haddii kulamadii maanta ama caawa la ciyaaro, waxaa soo dhammaystirmaya 16 xul, kuwaas oo ay isugu aadayaan min laba koox, si tartanka ugu dambeyn loo soo gebagabeeyo 18ka bishan.
Mahadsaned Cali. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markanna wararkii dibadda. Shacabka Iiraan iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa dalbanaya in baaritaan lagu sameeyo nin Iiraani ah oo taageeray xulka dalka Mareykanka, islamarkaana ay dileen ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Xulka Mareykanka ayaa 1-0 maalintii Talaadada waxa uu kaga badiyey xulka Iiraan, halkaasi oo Iiraan isaga hartay ciyaaraha koobka adduunka. Qaar badan oo taageerayaasha ayaa diiday in ay taageeraan xulkooda qaranka, iyaga oo ka jawaabaya howlgallada dhiigga ku daatay ee ciidamada dowladda ay ka wadaan gudaha dalkaasi Iiraan. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.